Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Walaalayaal, weli waxaa ku jirnaa waa darsiga qisada Nabi Aadam calayhi salaam. Maanta waxaa qaadahaynaa waa qeybta afaraad ugu dambeeyey qisada Nabi Aadam calayhi salaam. طبعا قصة Nabi Aadam calayhi salaam min ajmal alqisas, yani waa qisa oo aad iyo aad u dheer, laakiin aniga mar waan soo gaabiyey sidii oo cashir ahaan ugu qaadano. Duruusteen hadda ka bacda waxaa ku saabsan tahay waa qisasooyin. Awal shay waxaad ku baranaynaa qoraalka, mida labaadna waxaa ku baranaynaa akhrista, mida saddexaadna qisasooyinka ambiyaasha ayaa qaadan doona insha Allah idoo gaaban. Taban qofkii rabo qisad Aadam calayhi salaam idoo kaamil ah, internetka iyo buugaag badana jiro oo ka hadleyso iyadoo oo kaamil ah. Aniga mar aad iyo aad ayaa usoo gaabiyey. Waxaa la nii sheega halaha oo cashirkeena kamid yahay, inta kale internetka ayaad ka heli doontaan. Awalan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu abuuray malaa'igda iyo shayaadiinka. Kadib wuxuu abuuray Nabi Aadam calayhi salaam. Markii Ilaahay Nabi Aadam as abuuray, gacantiisa as ku abuuray, kadib wuxuu amray malaa'igda in ay u sujuudaan Nabi Aadam calayhi salaam. Dhammaan way sujuudeen ilaa Ibliis keligiisa ma sujuudeen. Waqtigaasna Ibliis wuxuu la joogay malaa'igda. Sababta oo keligiis xaggaas u joogay asagana qisa dheer waaye, internetka ka heleysin iyo buugaag yani oo ka hadleyso sababta Ibliis keligiisa malaa'igda ula joogay. Kadib markii Ilaahay as amray in ay u sujuudaan, dhammaan way sujuudeen ilaa Ibliis keligiis wuu diiday inaad sujuudo. Ilaahay waxaa weydiiyey Ibliis, "Maxaad u sujuudi weysay?" Ibliisna Ilaahay muxuu u jawaabay? Wuxuu dhahay, "Ana khayru min, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Wuxuu leeyahay, "Aniga ayaa ka wanaagsan Aadam, aniga waxaad iga abuurtay dab, asigana waxaad ka abuurtay dhoobo." Kadib Ilaahay Ibliis raxmadiis ayaa kasoo dheeray, jannada ayaa kasoo bixiyey. Markaas Ibliis wuxuu ka dalbaday Ilaahay in asiga dhaafo ilaa iyo yowm alqiyaama, calashaan wuxuu leeyahay sidii aniga raxmadda iga bixisay, yani naarta aan galaayo, keligeyga naarta magalayo yowm alqiyaama, dhammaan wixii aan awoodo oo dulminayo waan hor ay i raacayaan. Markaas Ilaahayna wuu aqbalay dalabkiisa, wuu dhaafay. Kadib Ilaahay markii oo Nabi Aadam as abuuray, magacayaasha ambiyaasha as baray, yani muhim wuxuu dejiyey jannada, wana wuxuu abuuray xaaskiisa Ummana Xawa. Labadood jannada ay degeen. Markaas Ilaahay wuxuu amray in Nabi Aadam wuxuu sheegay in asiga geedkaas oo jannada ku taalo as cunin, geed oo mid ah in asiga geedkaas u dhawaanin, wixii rabo as cuno ilaa geedkaas oo as cunaynin. Kadib Ibliis mar kasta wuxuu imaanay Nabi Aadam iyo yani mar midig le usoo galaa, mar bidax le usoo galaa, mar can ariiq waani uu imaanaa, calashaan wuxuu leeyahay geedkaas cun. Wuxuu rabaa in Nabi Aadam asigana raxmadda laga soo bixiyo, in Ilaahay ka xanaaqo. Wuxuu leeyahay cun ila xataa min can ariiqi nasiixa ahaana uu imaanaa. Wuxuu leeyahay, haddaa cuntaan waxaa helaysiin boqortinimo, waad waareysiin, ma dhimanaysiin, waxyaalaas lamid ah. Nabi Aadamna wuu sadaqay, wuu cunay. Kadib Ilaahay Nabi Aadam wuxuu dhahay, aan mani dhihino geedkan ha cunina, shaytaankan caduwan yahayna warkiis ha maqlin camal mani dhihino. Markaas Nabi Aadam iyo Umana Xawa dhulka lasoo dejiyey, qaladkood way khirteen, Ilaahay cafis iyo dambi dhaaf ay ka dalbadeen, Ilaahayna waa cafiyey, wuu saamaxay. Kadib waxa u digtoonay in ay Ibliis ay iska ilaaliyaan, inuu as cadow as yahay. Kadib Nabi Aadam wuxuu noqday nabiga ugu horeeyey basharka. Markaas dhulka ay imaadeen. Hadda unaka dhammaanteena jannada ka imaana, xataa yowm alqiyaama markii oo dhammaato unug dhammaanteena aan qofkii jannada tago, intuu taga jannada meesha oo asligeen ka imaani ayaa u naqeena. Nasal Allah an yajcalna min ahli aljanna. Marka qisadeena halhaas ayuu ku akyahay casharkeena. Qofkii rabo asigoo kaamil ah internetka ayuu ka helaan qisada Nabi Aadam calayhi salaam, xataa oo bisoomaal xataa way jirtaa, hadka hore waan arkay. Laakiin darsigeena maanta halhaas ayuu ku akyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeena maanta, ma idin tusaa geed haddaad cuntaan aydan weligiin dhimanaynin?
Ma idin tusaa geed haddaad cuntaan aydan weligiin dhimanaynin, aadna helaysaan boqortooyo aan dhammaanaynin, aadna helaysaan boqortooyo aan dhammaanaynin? Dabadeedna way cuneen. Dabadeedna way cuneen. Kadibna Eebba dhulka u soo dejiyey. Kadibna Eebba dhulka u soo dejiyey. Waxayna weydiisteen dembi dhaaf, wuuna ka aqbalay. Waxayna weydiisteen dembi dhaaf, wuuna ka aqbalay. Eebbana wuxuu awoodsiiyey inay ku noolaadaan dhulka. Eebbana wuxuu awood siiyey inay ku noolaadaan dhulka, farayna inay isaga keligiis caabudaan, kuna booriyey dadka taasi. Farayna inay isaga keligiisa caabudaan, kuna booriyey dadka taasi, kana yeelay rasuulkii Eebe ee loo soo diray ilmihiisii. Kana yeelay rasuulkii Eebe ee loo soo diray ilmihiisii. Wuxuuna ahaa nebigii ugu horeeyey. Wuxuuna ahaa nebigii ugu horeeyey. Mar kale kusoo celinaa. Ma idin tusaa geed haddaad cuntaan aydan weligiina dhimanaynin, aadna helaysaan boqortooyo aan dhammaanaynin? Dabadeedna way cuneen. Kadibna Eebba dhulka u soo dejiyey, waxayna weydiisteen dembi dhaaf, wuuna ka aqbalay. Eebbana wuxuu awoodsiiyey inay ku noolaadaan dhulka, farayna inay isaga keligiis caabudaan, kuna booriyey dadka taasi, hana yeele kana yeelay rasuulkii Eebe ee loo soo diray ilmihiisii. Wuxuuna ahaa nebigii ugu horeeyey. Darsigeena maanta halhaan ayuu ku ekyahay, qisada Nebi Aadam calayhi salaam. Insha Allah cashirka soo socdo qisad nebi kale ayaan qaadahaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.